Ninka xilligaa ii labisay ka sheekeeya. Wax kastoo igu tirahaa noo samee baan inii sameynaa. Walaalahay baa tihidiin, quruxdaydii baa tihidiin, waa i jeceshihiin. Big respect. TikTokta waxaan ku leeyahay family friends ii ah, walaal ii ah, wax kastaan u sheegto ee walaalahaya Soomaali cid kastay ka yihiin, Dir iyo Daaraad iyo Midhif laba ha ilaa Hawiyaa ku jira, cid kastaa ku jirta, dad walaalahaya i jecel. Inta ay jeceshihiin kamid ah ina jecelahay. Thank you very much. I'm support you. Saa iisii boodaysaan, saa niyadda iigu dhisaysaan. Thank you very much, waa mahadsantihiin. Okay, topigeena waynu hore kasii gelaynaa, laakiin qabow qabow baan dareemayaa cabaayadda yaakh, laakiin is okay, waan inagu ixtiraamaya, waan xidhnaanayaa. Mar kasta cabaayad meel xidhaa, mar kasta meel xidhaa. Isagii baan u share garaynaya alaabta ii keenay isuga, su isaguna kor iiga yara daawado, isaga shaashada sii garaaca. Kaali, laakiin maxaa u qaadan weydeen sawiradayda? 100K baan gaadhay, maxaa iigu soo hambaliyeyn weydeen? Why not? Waa u share gareeye. Thank you huna macaan, mahadsanid. Waa u share gareeyeen adeero. Yaa maxaa iigu soo hambaliyeyn weydeen? Mar keliya waxaad iisoo qortaa "Najma hambalyo inta aad gaadhay". Yaa mar keliya intaa iisoo qora. Caawan shidanahaybe, bismillaahi raxmaan belo oo ilaa cabaayadaha saasaan ugu soo baxaa. Waa mahadsantii, waa inaga qabaa. Sawir iga qaada, sawir iga qaada. Ma iga haysa? Waa mahadsantiidin. Sheekooyinkii baan markaa inoo gelaya. Horta soo dhawaada. Saaad ii jeceshin baan ii jecelahay. Thank you very much. Intaa marka laga imaado, waxaa jira hal wax. Caawa tobigyo fara badan baynu ka hadlaynaa. Tobigyadaas waa tobig Salmee. Waa mahadsantahay inaadeen. Thank you inaadeen macaan. Challenge-gana inoo buuxiya, challenge-ga haynaga ilaawina. Ii muujiya inaad jeceshihiin. Challenge-ga inoo buuxiya, challenge-ga inoo buuxiya. Anoo sheekaynaya, challenge-ga inagu dhex qarxiya. Waa 7dii had, waxa weeyaan waa 7dii baaba la gelayaa, hal 2 daqiiqa dhiman. 7da, 8da, 7, 7dii iyo 8da iyo 9ka, 9ka game baan ciyaarayaa. 2 saacadood baan inla joogayaa, sheekadana inaga sheekanaya ab ilaa sad. Waxaa jira hal wax. Malyuun iyo inankii Mukhtaar baynu ka hadlaynaa tabigoodii, tabigooda. Tabigii kalena waa kasii hadli doonaa. Horta hablaha Soomaalidu hal wax baa jira. Anigu maanta inan waa isqaban karnaa, inan Soomaaliyeed waa isqaban karnaa, laakiin aniga shaksi ahaantayda, Nejm ahaantayda, gabadhaa Soomaaliyeed aan isqabanay igama aha ina aan gabadh Soomaaliyeed aan duniyadeyda ka dhaadhiciyo inay cadowgeyga tahay. Aniga cadowgeyga maaha gabadh Soomaaliyeed, mana aaminsani waxa ay dumarku aaminsan yihiin. Waayo waxaad arkaysaa sometimes gabadh Soomaaliyeed oo leh gabadh baa igu cadowa, gabadh walaasheeda hooyo ah bay ku leedahay cadow bay igu tahay, gabadh bay iska eegaysaa. Inta ay gabadh Soomaaliyeed iskaga eegayso leedahay gabadh baa cadow igu ah, ma garanaysa cadowgeedu meeluu ka xigo. Kole video ahaana waan kusoo duubay, muuqaal ahaana waan kusoo duubay, waanay ku jiraan. Gabadhaasi cadowgeeda ma aha, waa gabadha isqabteen.
Dadkuna waa isqabtaan, dabadaa waa la heshiiyaa, heesaaba ka soo baxay. Laakiin qofka cadowgeeda ah ilaa hadda dumarka Soomaalidu may fahmin. Cadowgaagu waa ninka ilmaha ka dhalay. Cadow kaloo aad leedahay oo dunida korkeeda saaran, gabadhay, ma jirto. Cadowgu waa ninka ilmaha wax kaa dhalay. Anugu hadda Najmo ma ahay. Malyuun sheekadeeda waa usoo yaro laabanayaa, taydaa baan ka hadlayaaba. Waxaa jirtaa, aniga waxaa jirtaa wax xaqiiqa ah, ma ilaawo wallaahi. Waxaas waa maxay? Waa arrin xaqiiqa ah oon dhaayahaygana aan kusoo arkay arrinkaas. Marka waxa weeyaan, hadda ka hor baan waxaan galay dhakhtar. Waa markii ilmaha layga qaaday kadib waxaa igu dhacay xanuun la yidhaahdo Blutnahme oo wadnaha dhiig ku furmayo. Marka muddo badan baan dhakhtar ku jiray, muddo adigu gaadhaysa bil iyo badh ah dhakhtar baan ku jiray. Marka waxaa dhacday, dhakhtarkii markaan ku jiray waxaan wacay qofkii aan islahaa waqti xaadirka garab baad ka helaysaa baan wacda. Aniga oo noloshaydii hore dee aniga qofkan inuu qof isoo xumeeyey, haddana maogtay ma quusanaysid. Marka aad dumarka ahay ma quusanaysid. Waan waca, waxaan ku uri, "Walaal, dhakhtar baan ku jiraa." Waxaa laygu yiri, "Walaal, ma dhakhtar baad ku jirtaa?" Haa. Okay baa laygu yiri, "Walaal, maxay hayday, waan ka xumahaye, Ilaaha ku caafiyo." Marka waxaan ku uri, "Walaal, waxaan cunay ii soo qaad." Ismanaanaan lahayn de haddaan garanayo in lay qisaynayo de maan idhaahdeen baa sabab igu kalifisaaba ma jirin. Qofka markaa wuxuu igu jawaabay, "Ma hayo waqti, waqti kuma hayo walaal, aan cunto kugu soo qaado, marka Ilaahay ha ku caafiyo." Maalintaasan ka rajo dhiga. Waxaa dhacday inuu qofkaasu isagu maalin maalmaha ka mid ah oon markhaati gashanayo inan walaashaya oo gari koomba ah oo Yurub la idhaha baan wallahi markhaati gashanaya. Kole way i daawanaysa amba videogeyga waa loo duubaya. Maalintaa waxaan ku jiray meel shaqo ah. 2:30 duhurnimo ayuu qofkaas ii soo wacay. Wuxuu igu yiri, "Walaal, nafti waanay igu jirtaa, igamanay bixin, waanaan xanuunsanayaa muddo 2 cisho ah. Ilmihiina gabadh baan u dhiibtay." Haye, halkaad joogtaa? Gurigan joogaa. Waxaan u tegay qofkiiyo, wallaahi been idiin sheegi maaye, calaashan qofkiiyo intuu dee xanuustay, xumad waxa la yidhaahdaa ku dhacday, gebigiisuba isku uray, isku fataataxay baan u tegay. Horta intaan baska sii saarnaa, ereygii ahaa "waqti kuuma hayaa" igu soo noqnoqonayay. Ma u tagtaa, ma ka daysaa? Ma u tagtaa, ma ka daysaa? Maanu ninkii ahayn, maanu kii ahayn, maanu kii sidii kugu sameeyey ahayn. Niyaddayda dhan way kusoo noqnoqonaysay. Waxaan si Najmaay ushi. Halkii baan ka baxay, adeeg baan qaaday, hilib baan u qaaday, duri baa hayay, sakaraaduu la ahaa, asmana wuu leeyahay. Waan qaaday, wallaahi been inii sheegi maayo. Halkii baan maraq iyo hilib ugu soo kariyey. Intaan isagii qaadan guriga horta saa uga muudsada. Maraqii baan u kariyey. Isagii baan soo cararay. Suuliga gal baan ku uri. Timihii baan ka hagaajiyey. Waan u xiira. Anu xiiritaanka waan aqaanaa moogta. Waan u xiira. Markaan u xiiray, waan soo cararay. Timihii markaan u xiiray, dhig baan soo yidhi. Suuligii baan geliyey, dhabarkii baan scrub u mariyey, wejigii baan scrub u mariyey, garhkii baan ka xiiray, timihii baan ka kala gaagaabiyey. Calaashin waxaad moodaysaa dee ilmo aan dhalay camal oo kale baan ugu masaxa.
Ilaa hadda markaa inan baa ila socotaa, inantaan magaceeda inii sheegay, Yurub ila socotaa. Inankii waan cararay, maraqii baan siiyey, hilibkii way isku dhuray, waa u kariyey. Maskaxdayda ereygii ahayd "Walaal, waqti kuuma hayo" ba ilaa hadda maskaxdayda ku jirta. Waa cararay, waa geeye, maraqii buu cunay. Inantiina gurigiiba kii yaraabay soo kaxaysay, kii yaraabaan guriga ku dhexayne waa keenna. Maalintii dambe adeegii markaan usoo dhigay in gurigii ka hagaajiyey baan kasoo baxay. Waxaan ku walaal, waan ku salaamaya. Haye walaal biigoodhe. Bes waan kasoo baxay. Maalintii kale ayaa Frankfurt baan usoo guuray. Bilaa guri baan ahaa, bilaa adress, waa intaanan guriga helin. Anigoo sidii bilaa adress u ah ayaaba markaan kelmadda markasta aan dhaho nahadhe stopkii waxaad ka sheekanaysaa waa maxay dee naarta naga ta hooyadiina xanuunsanaysa hoose. Aniga oo jooga bahalkii guriga jooga, gurigaygii layga saaray oo bilaa guriga oo kabna laalaadinayo kabna lulayo, meel laba aanan haysan ayaan wacday. Marka dhakhtar baan maalintaana isla dhakhtar un baan ku jiray. Dhakhtarkii intaan kasoo baxay ayuunbaa waxaa laygu uri un beriga aad baan u xanuunsanayo, daqiiqad daqiiqad buu wadnahaygu dhiiga ugu furmi jiray. Alxamdulilah, hadda waan ka caafimaaday, waa ka caafimaad qabaa, howlahaasoo dhan waa kasoo gudbay. Marka maalintaan dhakhtar baan kasoo baxay, 8dii baan dhakhtarka kasoo baxay. Inan baan suuqa ku kulanay, inantii baan casho la cuncunay, 10kii bay gaadhay. Hadda ka horna sheekada waan niiga sheekeeyey. Baana hoofkiiba waxay igu gaadhay 10kii iyo barhkii habeennimo. 10kii iyo barhkii habeennimo markay iigu gaadhay baan waxaan sameeyey, maxay haydey, waxaan sameeyey dhakhtarkii baan isleeyahay dila waad ku laabanaysaa. Dhakhtarkii baan ku laabta. Dhakhtarkii markaan ku laabtay, aan dhakhtarkii tegay, aan dhakhtarkii de waxaan isleeyahay waad ku laabanaysaa. Dhakhtarkii baan isiri, dhakhtarkii baa igu yidhi bax. Gurigaygii baan markaa isleeyahay gurigaaga furihii waad haysataa, furihii waa kan, gurigaagii baad tegaysaa, inanta iskala cashee. Inantii baan iskala casheeyey, intaan la sheesheekisanayey 11kii barhkii bay noqota. Tareenkii Freebird baan kusoo dhacay. Tareenkii markaan kusoo dhacay, isla inankii gurigii inankii baan wacan doonaa. Gurigaygii baan imi. Gurigaygii markaan imi, security baa ilaalinaysay, kaan buu ahaa. Wallaahi waa xasuustaa nacala. Ha, okay, kaan baan ku jiray, waan wacay kaamkiiba. Markaa ninka raggii securityga habay guri, hey, guriga maba geli kartidba. Oo maxaa dhacay oon geli kari waayey guriga? Maba geli kartid gurigana, waa lagaa saara. Oo maxaa haddii layga saaray, maxaa wax laygu soo sheegi waaye, email laygu soo diri waaye? Naaga naha, guriga waa lagaa saaray, dharkaagana keelahaasuu ku jiraa oo keelaha laguu geliyey, gurigiina waa lagaa saaray, nabadgal. Haye, meel aan ka noqday ma joogo, cidaan wacdo ma garanayo. Dhowr hablood aan aqaanay waan wacay, waa layga qaban waaye. Cid iyo ceersi, lacag xataa aan hoteel ku koraysto maan haysan. Haye, waan iga wacay, walaalo hebelow, laa calool jileec, dumarku waa iska masaakiin. Hebelow walaalo, baan qofkii baan fadhiyaayo, dhakhtar baan ka soo baxayo, gurigiina security waxay igu idhahdeen ma geli kartid, dharkaaguna keelaha yaalaan, please walaali caawiya iyo kaala walaali caawi. Saaxiibadii baa guriga joogtaa, okay, meelaan ku sixiyana ma garanayo. Marka inagu kala wad. Maanta mee Maanta qasri baan deganay de, qasri, qasri, qasri baan maanta deganay. Iska adduunyada way dhacdaay. Leeya waa caan, waa lagu duuban, waa anigan dee balaayooyin iyo waxsaa u laaqlaaqa ee mucjisada ah ee TikToktii caanka ka noqday ee balaayada ka dhex noqday. Waan isqabaynayaa, waan gariirayaa, armaa lagu duubaa, armaad oo baan horku jooga lagu duubaa. Waa xilima, gabadh baa tahay, cawraa tahay, maxaad samaysaa? Alla walaal, maxaan xaalad soo maray! Alla walaal, maxaan xaalad soo maray! Alla walaal, maxaan xaalad soo maray! Alxamdulilah. Saasaan u qarqaraya gagagagagagaga. Lacagna ma haystaan hudheelku kristo. Haf iyo big baan idhiyo. Kolba sidii loo jabiyaa loo dhintayaaye. Intaan shalmadii aan huudaa sa u huuday horta, intaan horta sa u huuday sidaa. Waqtigu marka aad sugaysid saacaddan kolba saa weegayaa. Waa imisadii? Waa imisadii? Imisaa ka hadhay? Saacad baa ka hadhay. 4tii iyo barhkay markay ahayd bay inantii Nasteexo iga qabata. Sheekada waa niiga sheekeyso, maa ma xasuusataan? Soo qora.